Barnaamijkaaga su-aasha waa bilowday.
Soomaalida maaya, Maleeshiyaanka ama Malaysia waddanka lahayo.
Horta Malaysia Respect waan u hayaa, laakiin waxaan ku yar nacay 24 hours nin fadhiqa dhiigaa ku jirtaa isdhow way ku leeyihiin.
Maxaad ku xasuusan doontaa?
Last game-ka maca salaamiya, xataa dagaal ay kusoo maca salaamiya.
Waxaa baxayo garabkeyga midig, sababta Axmed FJ nin oo YouTube leyda ku darsan kara maahan. Waa nin in muddo isla soo shaqeynay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahay, saaxiib, Ilaahay nabad ha ku geeyo safarkiisa, Ilaahay ga dhigay safar khayr qabo.
Maasha Allah.
Marka insha Allah ma noqon doono markii inoogu dambeysa is aragno. Insha Allah meeshuu joogo waa tagi doonaa.
Soo duceeya.
Soo duceeya, ducada waa dhankiin insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Axmed.
One love.
One love insha Allah. Ilaahay ku
Asxaabtaas Jabraan waxaan leeyahay one love noolaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kasta aad joogtiin. Kusoo dhawaad Jabraan fadlada cusub. Soo dhawaada hore joogtiin, aad aad u mahadsan tahay. Maanta waa maalin, maanta ayaan tegi, maanta waa maalin khamiisa, waa galab khamiisa. Insha Allahu tacaala waxaan sagootinaynaa walaalkeen Axmed FJ oo maanta safar ah dhankaas iyo Hargeysa iyo dalkii Somaliland. My brother, waxaan ku leenahay Ilahay ku nabadgeeyo. Sidoo kale waxaa ila socda walaalkay the one and only in tegey, Xuseen Baabe. Xuseen Baabe.
Yes. Walaalkay Asad Jabraani, waxaan ku leeyahay taageerayaashaada one love. Maanta waxaa baxay walaalkay Axmed FJ, Ilaahay soo nabad qaba Allah geeyo cariga iyo duriyadda Hargeysa.
Aad iyo aad, Jamhuuriyadda barkeysan.
Roog casa loo dhigo.
Aad iyo aad.
Madaxda soo socota la socda.
Sidoo kale guys, hadda anaku waxaan u sameynaynaa yani sagootin oo xaafadda keliya, laakiin ma aan sagootin aan u sagootinayno ilaa iyo airportka, sababtoo ah Malaysia qofka ogba shalay waxaa lagu soo rogay bandow, bandowgaas oo ah 20 cisho oo guriga laga soo baxaynin, 2 saac habeenkiina la xaroonayo maalintii, laakiin qofku wuxuu rabo magaaladiisa kasoo qabsan karo. Sida kale uusan qofka dhaqdhaqaaq samayn karin, 3 kilomitir xataa uusan meel aadi karin oo dheer. Saas ay tahay, waxaa qasab nagu noqotay inaan magaalada dhexdeeda ama xaafadda agteeda aan ku sagootino, laakiin aanan meel dheer geyn karin. My brother, waxaan ku leenahay Ilaahay horta safarta Ilaahay safar khayr qaba kaaga dhigo, Ilaahay ku nabadgeeyo adoo nabad qaba insha Allahu tacaala. Dee waxaan leeyahay gobtee, gobta waa tii kulanta mar labaad.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waan is arki doonaa. Axmed FJ walaalkay waxaa leeyahay Allah ku nabadgeeyo.
Maasha Allah. Ta kale koltaba waxaan filaynaa haddii aan nool nahay inaan is arki doono, malkumoodka maaragtay na kala geenin oo qofka meel geenin. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaan is arki doono. Dee waxa waaye intaas ka bacdiina waa lasoo wada xiriiri doonaa insha Allahu tacaala. Reer Hargeysa waxaan leenahay wiilkiina waa idii soo dirnay kaliya laab. Waxaa la rabaa airportka, magaciisa maa airportka Cigaal International in laga yaabaa la rabaa, Cigaal International in la dhaho warkaalay yaa la soo dhaweynaya, Axmed FJ miyaa? Waa Axmed FJ maa la soo dhaweynayaa mise waa madaxweyne? Run ahaantii in la dhahaa la rabaa, sababtoo airportka laga dareemo soo dhaweynta ama soo gelitaanka Axmed FJ. Guys, haddana waxaan u soconaa Axmed FJ meeshuu joogo oo xaafaddan ka soo qaadayna insha Allahu tacala. Waxay leenahay sidaas yahe, nabadgelyo. Axmed FJ brother, horta Ilaahay ku nabadgeeyo. Waan ku xiisi doonaa brother, Ilaahay ku nabadgeeyo. Safartaadana safar khayr qaba Ilaahay kaaga dhigo.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya adoo nabad qaba inaad tagtid insha Allahu tacaala.
Dee reer Malaysia kulta way ku xiisi doonaan, brother, aad iyo aad.
Thank you, thank you, brother. Aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga, asxaabtaada waa idin salaamaya.
Maasha Allah.
Insha Allah soo duceeya idin leeyahay, qalbiga idinka jecelahay.
Aad iyo aad.
Dhammaantood reer Malaysia habba magaranaysa laabtaa soo wada geliyey. Farxad baa soo wada qaadanay.
Aad iyo
Waqti qurux badanaa soo wada qaadanay. Dadkaasuu ka mid yahay Asad Jabraani.
Maasha Allah.
Ninka Asad Jabraani subscribe-ka u saara.
Aad iyo aad.
Soo dhaweeya oo la shaqeeya idin leenahay.
Maasha
Insha Allah haddii la nool yahin inta waa la kulmi doonaa tali.
Axmed oo su-aashaan ku weydiina waxay tahay, Malaysia markaa ka tagtid.
Su-aal barnaamijkaaga su-aasha waa bilowday.
Soomaalida maaya, Maleeshiyaanka ama Malaysia waddanka laayo.
Horta Malaysia Respect waan u hayaa, laakiin waxaan ku yar nacay 24 hours ni fadhiqa dhiigaa ku jirtaan isdhow way kulul yihiin.
Maxaad ku xasuusan doontaa?
Last game maca salaamiya xataa dagaal igu soo maca salaamiya waa islayna, ma garat?
Sax.
Marka waxaan leeyahay bal noolaada inta nolol jirto, dee waad iqaabasheen oo si qurux badan aad idinku noolaa waddankiina oo ixtiraam leh, meel walbaabana galana.
Maasha Allah. Kasee,
Meel walban galana si respect aad ii sameynaysaan.
Aad iyo
Wallahi waa wadan muslim oo aad u fiican.
Aad iyo aad.
Waxaadna ugu noolaanaysaa nin la oo kalaa.
Waddanka mid iskale camal.
Ha, marka respect waan u hayaa Malaysia.
Aad iyo aad. Marka run ahaantii Axmed, waa maanta waa galabaan joognaa, waa galabta u dambeysay ee Malaysia uu kasii tagaayo.
Aad iyo
Insha Allahu tacaala Malaysiana ku xiisi doontaa, brother. Waxaan rajeynaynaa adoo markaas nabad qaba inaa Hargeysa tagtid, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah. Asad Jabraan, adigana guul baa ku rajeynaynaa, asxaabtaadana sidoo kale.
Weli waxaan ku jirnaa sugoodintii Axmed.
Ya salaam.
Aad iyo aad. Sida run ahaantii haddana guriga imaanay, maasha Allah. Waxaan rabnaa inaan soo qaadno boorsooyinkiisii. Aad iyo aad.
Xaaladii hore kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajeynaya asxaabta.
Liftigan waa lifti maanta kugu dambeysay.
Liftiga.
Raacle.
Yes, insha Allah. Dadkoo dhan horta qalbigay si yar xanuujina dambeysada dhan cuna. Ma garata? Waxaan rajeynaa wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo.
Aad iyo aad.
Noolaada leen inta nolol jirto. Waxaan rajeynaya maalin maanta qurux badan inaan asxaabta la kulmi doono, dadka reer Hargeysa iyo dadka taageerahayga oo dhanna waxaa leeyahay insha Allah idinkaa idiin soo socdaa.
Maasha Allah. Iyo reer Malaysia.
Waa inaad kor saartaan insha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka joogaan soo duceeyaa leeyahay, qalbigaad iga taalaan maadaama Axmed FJ taageerteen, waqti badan aad la qaadateen idinkaa.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay waxaa baxaayo garabkeyga midig, sababta Axmed FJ nin oo YouTube leeda ku darsan kara maahan. Waa nin in muddo isla soo shaqeynay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahay, saaxiib, Ilaahay nabad ha ku geeyo safarkiisa, Ilaahay ga dhigay safar khayr qabo.
Maasha Allah.
Marka insha Allah ma noqon doono markii inoogu dambeysa is aragno. Insha Allah meeshu joogo waa tagi doonaa hadduu Alla idmo.
Insha Allah, aad iyo aad waxaan rajeynaynaa maanta maalinka qurux badan kulmi doona asxaabta.
Insha Allahu tacaala.
Badanaa soo wada qaadanay.
Marka weli hoos la socon doontaa.
Maasha Allah, ugu dambeyntii waxaan imaanay gaarigii, gaarigiina waa kan, boorsooyinka ku dhex jiraan.
Waa la xareeyay wax walba.
Waa la xareeyay wax walba. Walaalkan Axmed FJ insha Allahu tacaala galabta uu kasii deynaya magaalada Kuala Lumpur.
Soo duceeya, insha Allah.
Soo duceeya, ducada waa dhankiin insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Axmed.
One love.
One love, insha Allah. Ilaahay ku ilaahay ku
Asxaabtaas Jabraan waxaan leeyahay one love, noolaada inta nala jirto dhammaantiin. Waxaan leeyahay insha Allah qalbi to qalbi, qalbiga waa isku furnaado, daacadnimo iyo wanaag insha Allah.
Like, subscribe.